Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay kiisas hor leh oo cudurka COVID-19 kuwaasoo laga helay Somaliland. Wasaaraddu waxay sheegtay 48kii saacadood ee u dambeeyey 150 qof oo baadhitaana caafimaad lagu sameeyey in 29 ka mida laga helay cudurkan, taasoo tirada guud ee dadka cudurkani ku dhacay ee Somaliland ku nool hadda ka dhigaysa 413 qof. Doctor Xuseen oo isagu ka mid ah saraakiisha wasaaradda caafimaadka oo arrintan faahfaahinayaana waxa uu yidhi:
Tirada guud ee ilaa maanta cudurkaa laga helay waa 419 qof. Tirada cusub ee cudurkan laga helay waa 29 qof. Tirada guud ee cudurkan laga daweeyey waa 62 qof. Tirada guud ee u dhimatay cudurkani waa 24 qof. Tirada guud ee laga eegay cudurka ee laga qaaday, maxaa la yidhaahdaa, test, waxa weeye 100,671. Tirada guud ee karantiinka iminka ugu jirta cudurkan waa 33 qof. Tirada guud ee cudurka lagaga baadhay meelaha waddanka laga soo galo waxa weeye 3470, waa 48kii saacadooda u dambeysay. Haddaba tirada guud ee cudurka u dhimatay, maadaama ay 19 tahay, waxa weeye horta 28 waa dad reer Somaliland, hal qofna waxa weeye qof u dhashay waddanka Hindiya. Aan arkay oo aan maqlay qofkaasoo maqsin haddii loo helayo ama guriga meel gaara, waxay doontaba ha noqotee, oo dadka kale ugu yaraan au jiro dhowr tallaabo, xataa beebe haddii reerku galo, haddii koono yar la geliyo oo dhowr tallaabo au jiro, way shaqaynaysaa. Qofkuna au mask xidho,